Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada arday barashada fogaan darsiga ah maadada xisaabta, cashirkeena lixaad. Halkan waxaan ka gelaynaa, insha Allah haddii la raali ka noqdo, cutubkeena afraad, cashirkiisa saddexaad oo ku saabsan jajab qumane loo qaybinayo jajab qumane kale. Markuu cashka noo dhammaado, waxaa la rabaa ardayay inuu ardayga awood uu leeyahay ama uu fahmo labadan qodob. Qodobka koowaad waa inuu ardayga aqoonsado jajab qumane. Qodobka labaad waa inuu ardayga isu qaybin karo laba jajab qumane. Halkan waxaa noogu qoran tusaalaheena koowaad oona lagu amrayo isu qaybi tirooyinka soo socda. Markaan fiirino qodobka koowaad, waa laba jajab qumane oo laisku qaybinayo, siduu ciwaankeena ku saabsanaa. Waxaan leenahay furfuris. Qodobka koowaad waxaan haysanaa 2 la hoos dhigay 3 loo qeybiyey 1 la hoos dhigay 3. Sida hore aan usoo barannay, waxaan ogsoonnahay in calaamadda qeybta aan bedelayno, aan u bedelayno ku dhufasho. Waxaan leenahay 2 la hoos dhigay 3 lagu dhuftay. Hore waxaan u naqaanay in jajabkan uu ku dhacayo inuu kala rogmanayo, oon leenahay saddexo hoostaa la korgee, haloo hoos yaallana hoos keen. Marka waxaan leenahay saddex hadday kor aado, halla uu hoos imaado, waxaan naqaanaa xisaabta hal hooseeye ah inaanan la muujinin, laakiin waxaan leenahay saddex oo sarreeye ah yaa waxaan u qaybinaynaa ama la bixinaynaa saddexdan kale oo hooseeye ah. Waxaan leenahay noo soo qaad. Waxaan leenahay 2 la hoos dhigay 3. Calaamadda qeybta noo bedelo, waxaan leenahay ku dhufasho. Calaamadda qeybta markaan ku dhufasho aan u bedelo, waxaan ogaaneynaa in jajabkan uu ku dhacmo inuu kala rogmanayo, oon leenahay saddexa hooseeye ah inay kor noo aadeyso, hal oo sarreeyena inuu hoos imaanayo. Marka waxaan ogaanay inay hadda ay noqotay laba jajab oo la isku dhufanayo. Waxaan leenahay 2 waa sarreeye, saddexna waa sarreeye. 2 iyo 3 haddaan isku dhufanno waa 6. Saddexdan waa hooseeye, halkaana waa hooseeye. Saddex hal haddaan isku dhufannona waa 3. Marka waxaan leenahay 6 haddii 3 loo qaybiyo waa 2. Qodobka labaad waxaan haysanaa 1 la hoos dhigay 4 loo qeybiyey 2 la hoos dhigay 3. Marka waxaan ogsoonnahay in mar walbaba calaamadda qeybta ah aan bedelayno, aan u bedelayno ku dhufasho. Waxaan leenahay noo soo qaad 1 la hoos dhigay 4 lagu dhuftay. Maxaa dhacay? Calaamadda ku dhufasho isku bedesho, waxaa dhacaya saddex oo hooseeye ahayd inay sarreeye noqonayso, laba oo sarreeye ahaydna inay hooseeye noqonayso. Waxaan leenahay 3 la hoos dhigay 2. Hadda waa laba jajab oo la isku dhufanay. Waxaan leenahay sarreeyaasha isku dhufo. Sarreeyaheennan oo hal ah waxaan ku dhufanaynaa sarreeyaheennan kale oo saddex ah. Hal haddaan saddex ku dhufanno waa 3 loo qeybiyaan leenahay. Hooseeyaheennan waa 4, hooseeyaheennanna waa 2. 4 haddaan 2 ku dhufanno waa 8. Waxaan saa ku ogaanay 3 iyo 8 inaysan waxba ka dhexaynin, iskuna qaybsamin. Marka waxaan leenahay qodobka saddexaad waxaan haysanaa 3 la hoos dhigay 8 loo qeybiyey 1 la hoos dhigay 12. Marka waxaan leenahay noo soo qaad 3 la hoos dhigay 8. Horey saan u sheegnay, mar walba calaamadda qeybta waan bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa calaamadda ku dhufashada. Haddaan ku dhufashada bedelna, maxaa dhacaya? Jajabkan waxaa ku dhacaya in hooseeyihiisa sarreeye uu noqonayo, sarreeyihiisana hooseeye uu noqonayo. Oo waxaan leenahay 12 oo sarreeye hooseeye ahayd ayaa sarreeye noo noqotay, loo qeybiyey 1.
Markaas waxaan ognahay inay tahay laba jajab oo la isku dhufanayo. Waxaan leenahay sarreeyaheenna oo 3 ah iyo sarreeyaheenna kaloo 12 ah aan isku dhufanno. 3 haddaan 12 ku dhufanno waa 36, la hoos dhigaan leenahay. Hal haddaan 8 ku dhufannona waa 8. Marka waxaan leenahay 36 8 ooma qaybsanto, laakiin waan fududeyn karaa. Oo waxaan leenahay haddii aan fududeyno 38 iyo 3 waa min labo, labaa u qaybsanta. Waxaan leenahay 36 labo u qaybi. 36 haddaan labo u qaybino waa 18. Haddaan 8 labo u qaybinana waa 4. Waxaan ogsoonnay weli inay fududeys usii baahan tahay oo weli waxaa usii wada qaybsama labo, sababtee 18 haddaan labo qaybino waa 9, 4 haddaan labo qaybinana waa 2. Hadda waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay, 9 iyo 2 waxba kama dhexeeyaan. Inta waxaa noo qoran waxqabadkeena koowaad, qodobkiisa koowaad, isu qaybi jajabyada soo socda. Cashirkeena ku salaysan tahay hadda waxaan leenahay qodobka ba furfuris. Qodobka ba waxaan leenahay furfuris. Maxaan haysanaa? 2 la hoos dhigay 3 loo qeybiyey 1 la hoos dhigay 6. Waxaan ogsoonnahay mar walbaba calaamadda qeybta ah inaan bedelayno, u bedelayno calaamadda ku dhufashada. Waxaan leenahay 2 la hoos dhigay 3 lagu dhuftay. Calaamaddu haday ku dhufsho noqoto, jajabkan waxaa ku dhacaya in asna uu isbedeli doono oo lixdii hoose ee sarreeye noqon doonto, halkii hooseeye ahaana sarreeye ahaana hooseeye uu noqon doono. Waxaan leenahay markaas 6 loo qeybiyey 1. Marka waxaan leenahay sarreeyaha aan isku dhufanno. Sarreeyaheenna waa 2, sarreeyaheennana waa 3, waa 6. 2 haddaan 6 ku dhufanno waa 12 la hoos dhigay 3. Haddaan hal ku dhufannana, halku waa isnidoosha, waxaan leenahay waa 3. Markaas waxaan ogaanay in 12 3 loo qaybin karo. 12 haddii 3 loo qaybiyo waxaa noo soo baxaysa 4 oo jawaabta ugu dambeysay. Waxaan leenahay qodobka ta, asna waxaan leenahay qodobka ta furfuris. Qodobka ta waxaan haysanaa 5 loos dhigay 6 loo qeybiyey 2 loos dhigay 7. Waxaan ognahay inay intaana siinayso. Noo soo qaad jajabka hore. Waxaan leenahay 5 loos dhigay 6. Waxaan leenahay calaamadan qeybta ah inaan bedelayno, u bedelayno calaamadda ku dhufashada. Maxaa ku dhacaya jajabkan? Waxaa ku dhacaya jajabkan inuu kala rogmanayo oo 2 oo sarreeya ay hoos imaaneyso, 7 oo hooseeye ahaydna kor ay tegayso. Waxaan leenahay 7 la hoos dhigay 2. Marka waxaan ogsoonnahay in sarreeyaha la isku dhufan doono, hooseeyahana la isku dhufan doono. Sarreeyaheenna waa 5, sarreeyaheennana waa 7. 5 haddii aan 7 ku dhufanno waxayna siinaysaa 35. 6 haddaan 2 ku dhufannana waxayna siinaysaa 12. Waxaan ogsoonnahay 35 iyo 12 inaysan waxba ka dhexayn. Halkaasaan ku ekeenaynaa. Waxqabadkeenna koowaad qeybtiisa labaad way noo sii socotaa. Waxaa noo qoran isu qaybi jajabyada soo socda. Waxaan leenahay qodobka ba waxaana la siiyey waxaan leenahay furfuris. Qodobka ba waxaan haysanaa 5 la hoos dhigay 25.
Loo qeybiyey 2 la hoos dhigay 8. Marka waxaan ogsoonahay mar walbaba calaamadda qeybta ah inaan bedelayno oon u bedelayno ku dhufasho. Waxaan leenahay noo soo qaad tirada hore, 5 la hoos dhigay 25. Waxaan leenahay calaamadda qeybta ah aan ka dhigno calaamadda ku dhufashada. Arday, mar walba waxaan ognahay calaamadda hadday isku bedesho ku dhufasho inuu jajabkan ku dhacayo, asna uu kala rogmanayo, ay kor 8 aadayso, hoosna 2 imaanayso. Markaas waxaan aqoonsanay in laba jajaboo la isku dhufanaya ay tahay. Sharciga ama xeerka wuxuu ahaa sarreeyaashana isku dhufanno, oo sarreeyaasheenna waa 8 iyo 5. 8 iyo 5 haddaan isku dhufanno waa 40. Hooseeyaheennana waa 25 lagu dhuftay 2. 25 haddaan 2 ku dhufanno waa 100. Marka waxaan leenahay 25 haddaan 2 ku dhufanno waa 50. Marka waxaan ogaanay in labadan eber aan isla bixinayno oon leenahay kor waxaa noogu hadhay 4, hoosna waxaa noogu hadhay 5. Marka 4 iyo 5-na waxba kama dhexeeyo. Waxaan leenahay qodobka ta waxaa noo qoran qodobka ta waxaa noo qoran 8 la hoos dhigay 9 loo qeybiyey 4 la hoos dhigay 3. Waxaan ogsoonayn mar walbaba calaamadda qeybta ah inaan bedeli doono oon u bedeli doono calaamadda ku dhufashada. Waxaan leenahay 8 la hoos dhigay 9 lagu dhuftay. Calaamaddu hadday ku dhufsho isku bedesho, waxaan ognahay jajabkana inuu isbedeli doono oon leenahay kii hooseeyaheen inuu kor aadi doono, sarreeyaheennana hoosu imaan doono. Waxaan leenahay hooseeyaheenna wuxuu ahaa 3, waxay noqotay sarreeye. Sarreeyaheenna wuxuu ahaa 4, afartiina waxay noqotay hooseeye. Markaas waxaan leenahay waa isku dhufashada laba jajab. Okay, waxaan leenahay sarreeyaashaan isku dhufano. Sarreeyaheena waa 8, sarreeyaheena kalena waa 3. 8 haddaan 3 ku dhufanno waa 24, la hoos dhigay 9. Haddaan 4 ku dhufannona waa 36. Marka waxaan leenahay 24 iyo 36 waxaa ka dhexeeya 2, maadaama labadu ay yihiin laba tiro dhaban eh. Haddaan 24 labo qaybinno waa 12. Haddaan 36 labo qaybinona waa 18. Marka waxaan ogsoonnahay weli in ay wax kasii dhexeeyaan 12 iyo 18, maadaama labaduba ay yihiin laba tiro dhabane. Weli qeybta way sii socotaa. Waxaan leenahay 12 waan sii fududeyn karaa, labo u qaybi. 12 haddaan labo qaybino waa 6, 18 haddaan labo qaybinona waa 9. Marka waxaan ogaanay 6 iyo 9 inaysan waxba ka dhexayn. Waan sii ognahay 6 iyo 9 waa sax. Waxaan ognahay 6 iyo 9 inay ka dhexaynin 2, inaysan laba ka dhexaynin, laakiin waxaa ka dhexeeya 6 iyo 9 3. Waxaan leenahay 6 haddaan 3 u qaybino waa 2, 9 haddaan 3 u qaybinona waa 3. Hadda waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay, 2 iyo 3 waxba kama dhexeeyaan. Waxaa noo socda weli waxqabadkii, kanna waxqabadkeenna labaad. Haddiiba taranta labada tiro ay tahay 6 la hoos dhigay 7, labada tiro mid ka mid ahna ay tahay 3 la hoos dhigay 2, haddaba raadi tirada labaad. Micnuhu waxaa waaye Tarantii waana la siiyey labada tiro, mid ka midana waana la siiyey labada tiro, midda kale naga maqan ayaan raadinayna hadduu Ilah raalli ka noqdo. Taranta labada tirana la siiyey waxay ahayd 6 la hoos dhigay 7. Waxaan u qaybinaynaa midda nala siiyo ah 3 la hoos dhigay 2, saan u raadino taranta tirada labaad. Waxaan ogsoonnahay in calaamadda qeybta ah ugu horeyn aan bedelayno. Waxaan leenahay 6 la hoos dhigay 7. Calaamadda qeybta waxaan ka dhigaynaa oon u bedelaynaa ku dhufasho. Ku dhufasho hadday noqoto, waxaan ognahay jajabkan inuu kala rogmanayo oo saddexdii sarreeyaha ahayd hoos imaaneyso, labadii hooseeye ahaydna sarreeye ay noqonayso. Waxaan leenahay 2 la hoos dhigay 3. Markaas waxaan ogaanay inay tahay laba jajab oo laisku dhufanayo. Marka waxaan leenahay sarreeyaheena waa 6, sarreeyaheena kalena waa 2. 6 haddaan 2 ku dhufanno waa 12 la hoos dhigay, hooseeyaheennana waa 7 iyo 3. 7 iyo 3 haddaan isku dhufanno waa 21. Okay, waxaan leenahay koreeyaheenna waa 12, hooseeyaheennana waa 21. Waan sii fududeyneynaa. Waxaan leenahay 12 iyo 21 maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya min 3. Waxaan leenahay 12 3 u qaybi waa 4, 21 3 u qaybi waa 7. 7 iyo 4-na waxaan ognahay inaysan waxba ka dhexaynin. Marka tirada labaad waan soo helnay oo waxay noqotay 4 la hoos dhigay 7. Halkan waxaan ka gelinaa layligeenii. Waxaa noo qoran raadi isu qaybinta tirooyinka soo socda. Waxaan isu qaybinayna waa laba jajab oo jajab qumane ah. Waxaan leenahay ugu horeyn, sida cashirkan aan ku barnay ama darsiga, in aan bedelayno mar walbaba calaamadda qeybta. Calaamadda qeybta haddii aan bedelno, in jajabkan uu ku dhacayo hooseeyihii uu noqonayo sarreeya, sarreeyihii inuu noqonayo hooseeya, dhammaantood waa isku wada mid. Mar walba waxaan bedelaynaa calaamadda qeybta, inagoo u bedelaynaa calaamadda ku dhufashada. Markaas markaan u bedelo calaamadda qeybta calaamadda ku dhufashada oo jajabku isbedelo, waxaan leenahay sarreeyaha isku dhufo, hooseeyahana isku dhufo. Halkaas waxaa noogu dhammaaday, ardayay, cutubkeennii afaraad cashirkiisii saddexaad oo ku saabsanaa jajab qumane loo qaybinayo jajab qumane. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad fahateen cashirkeenna, leeliyadana aad kasoo shaqeyn doontaan hadduu Ilah raalli ka noqdo.